Bal aan yara fakarno. Macallinkii ayaa dharbaaxo xoog leh ku dhuftay mid ka mid ah ardayda, isagoo ku yidhi, "Maxaad u qori weysay cashirka?" Ardaygii ayaa si deggan ugu jawaabay, "Macallin, waxaan aqriyay kuma qancin." Macallinkii ayaa ku dhahay ardaygii, "Maxaad ugu qanci weysay?" Ardaygii ayaa ku jawaabay, "Waayo si dhab ah uma arkin waxa buugga uu qorayo." Macallinkii ayaa yidhi, "Maxaadan arkin?" Ardaygii ayaa ku jawaabay, "Buuggu waxa uu leeyahay, dalkaygu waa waddan qani ah, laakiin gurigeena waa dhoobo. Dharkayga, boorsadayda, dhammaan agabka dugsiga iyo xataa buugaagtaydaba waa kuwo deeq ah oo dad kale i siiyeen. Buuggu waxa uu leeyahay, dalkaygu waa waddan shidaal iyo saliid leh, laakiin ma haysanno gaas aan wax ku karsanno ama saliid toona. Hooyadayna weli waxay wax ku karisaa xaawada. Buuggu waxa uu leeyahay, dalkaygu waa waddan khayraad leh, laakiin ma arkin khayraadkaas. Waxaan arkaa oo keliya isagoo ku safraya jeebabka dadka kale. Buuggu waxa uu leeyahay, dalkaygu waa udubdhexaadka halyeeyada iyo ilbaxnimada, oo su'aal baa maskaxdayda ka dhex guuxaysa, taasoo ah, muxuu dalkayga dhulka ugu sii jiraa halka kuwa kalena ay korayaan? Sidoo kale buugga waxa uu leeyahay, dadka dalkayga u dhashay way ka siman yihiin xuquuqda iyo waajibaadka, laakiin ma helin xuquuqdii dadnimo iyo tii muwaadinnimo ee aan dalkan ku lahaa. Rabbiyow, ma jecli inaan nafteyda been u sheego, waana sababta aanan u qorin cashirka. Macallin, waxaan aqriyay kuma qancin.